Maamulka dugsiga sare Alhuda ayaa maanta si rasmiya u daahfuray tartan aqooneed sanadle ah oo loo qabto ardayda wax ka barata dugsigaasi sanadkiiba hal mar. Waxaana tartan aqooneedkaasi maanta loolankiisu ku bilaabmay hablaha fasalka koowaad ee dugsiga sare Alhuda. Tartankaasi oo kama dambaystii ay iskugu soo baxeen hablaha kala matalayay fasalada 1B iyo 1D, waxaa guusha tartankaasi raacday fasalka 1B. Ugu horrayntii waxaa ka warbixiyey tartanka guddoomiyaha guddida garsoorka tartamada dugsiga Alhuda, Xasan Maxamed Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Run ahaantii, maanta waxaa halkan aynu ku furaynaa tartankii sanadlaha ah ee dugsiga sare Alhuda ka qabsoomi jiray marka uu teeramka dambe sii gabagaboobayo. Waxaa farxad weyn oo ah in waxa weeyaan innagoo caafimaad qabna aynu mar kale isku nimaadno oo waxa weeyaan aynu halkan ku soo bandhigno galaas kastaa wixii aqoontii ay baranayeen.
Waxaa iyaguna dhankooda hadalka isu dabamaray guddoomiyaha waxbarashada hay-adda Alhuda, Ciise Yuusuf Maxamed, iyo mid ka mid a ardaydii ku guulaysatay tartankaasi.
Ee tartamaya si gaara afarta ee wananka ee hablaha ee saaka tartamaya, oo kolley halkan saddex ka mid ah aan isleeyahay boodhka iska tumi doonaan, hal guruubna la rabo inuu soo hadho. Ardayda kale tartanka u diyaara ee Alhuda Secondary School, habliyeynamaba, kolley maamul wuxuu iclaamiyey barnaamij ballaadhan oo yacni waxa weeyaan tartanno kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya, waana nashaadaadka loo baahan yahay. Sidaa uu tilmaamayna gudaha yani waxa weye hawshaasu inay ka socoto.
Iskuulkan keenay goobtan ballaadhan ee barakaysan Alhuda Secondary. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Alhuda Secondary. Waxaan gaar ahaan usii mahad celinayaa garwadeenadii amaba tartamayaashii macalimiintii noo hayay tartanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa afarta galaas ee iyagu tartamay, waayo haddii qof dheereeyo amba la tartamo, qofunbaa dheereeya. Qof kasta oo soo baxa amba qof kasta oo tartamaana wuxuu gaadhaa on guul. Galaasada waa la baratamay, afarta galaasee kalena aad ayay soo dheereen tartameen. Waxaan leeyahay haniya jabina 1T iyo 1D iyo 1.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Alhuda, Cabdisamed Yuusuf Guuleed, waxaanuu si qoto dheer uga hadlay ujeeddada tartankani ay u qabtaan sanad kasta iyo ahmiyadda uu leeyahay ardayda, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ardayda saddexda fasale kale ee hadha ha niyad jabina. Kolley waxa weeyaan waa nasiib baa marmarka qaarkood dhacda in lagaaga badiyo. Marka waxaan leeyahay ardayda soo baxda iyagana hambalyo ayaan leeyahay. Ardayda kale ee hadhayna, fasallada kale ee hadhayna, waxaan leeyahay si fiican ha loogu diyaargaroobo. Waxa weeyaan tartankaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena nashaadaadka ama waxa loo yaqaano motivation. Tartanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer ardayga lagu qiimeeyo inuu soo bartay waxyeyn kale.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.